Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaa lay dhahaa Farxiya Xaashi Shariif. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, waxaan ku aqliyeystay gobolka Gedo, waxaan kasoo jeedaa gobolka Gedo. Waxaan ka hadlahayaa magaalada Baardheere waxaa ka dhacday oon annaga filan waa nagu noqotay oo dhabarjab nagu noqotay oon annaga aan filan weyne, maskaxdeydana ay qaadan weysay in Baardheere maanta laga aruurinayo ciyaal yaryar oo 15 sano gaari oo ciidan laga dhigahayo. Shalay dowladda waxay dhehaysay Shabaab baa ilmo qortay, Shabaab baa ilmaha yararka wadanahaya, Shabaab baa ilmihii oo wadanka xaquuqdiisa aana qori gaarin qori u dhiibayo. Annaga Shabaab weligay qori nasiibkayga horta Shabaab weligayba ma arkin meelay qori ilmo ugu dhiibayaanna waa un maqle ma ogi, laakiin maanta tan dowladdaana haysato. Aniga khaasatan wiil aan dhalay oon ku curtay oo dugsi sanadkan dugsi sare ii aadahayay oo sanadka sideedaad ka baxay baa intuu daf la yiri la watay baa xero Baardheere ku taalo, xero ciidana laga qoray. Waxaana ka qoray niman askar ah oo lalahaa dowladii hore oo Maxamed Siyaad Barre bay tababarayaal waaye, waana la isyaqaanaayo. Nimanka hadda Baardheere waxbay tababarayaan laleeyahay waa nimanka joqorayaashaoo meelaha fafadhin jira oo camal la-aanta ah ee hadda dowladda camal u yeeshay. War nin aqli leh oo wax bartay, shalay baa dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu eedeynahayay, xaq daraa lala dumiyey. Cunug qof wax bartay oo bili aadan ah oo islaamnimada wax ka yaqaano, cunug yar oo hooyo dhashay intuu askari u qorto waaridka. Hadda ani waxaa jira adeerkay aabbahay la dhashay oo jiran oo wiilkiisa laga watay, Ibraahim Faarax Abdheere la dhaho. Ibraahim wiilkiisa wiilkayga hal sanuu kasii yarya. Maxaa ku kalifay ilmo yaryaroona qaangaarin in la wato oo ciidan laga dhigo? Halkan waxaan kala hadlahayaa dowladda Soomaaliya. Waxaad xabadka u garaacdeen war cunuga dugsi sare hadduu ka baxo oo heer jaamacadeed uu gaaro, askari ma aheen, mise booliis ha qorto mise askari ha qorto. Ilmahan Baardheere waxaa la rabaa in askar intii laga dhigo, difaac qabiil qabiil laga dhigo, Talxe iyo Roogaa Sharwaakaa ishaysta difaac looga dhigo, annaga caruurteena lagu jahwareeriyo. Annaga qabiil ma rabno, laakiin qof qaran iyo dowladnimo u istaago waa rabnaa. Wiilkayga ma geli karo caano reer Sharwac iyo caano Reegaa Sharmaake. Niman baa intay isoo waceen waxay dhaheen wiilkaaga qabiil buu qori u qaadanaya. Wiilka hal qof oo intuu isoo wacay idhaha ma arkin wiilkaaga wadaninimo iyo daljaceyl buu qori u qaadanaya. Wiilkayga maskaxdaa laga qalday. Wiilkayga waa ciyaal, 2005-tii buu dhashay, ma qaangaarin, 15 sanuu jiraa. Kuwa kaloo la socda waa sidoo kale, waa Soomaali fara badan, waa qabiil kastay leeyihiin. Annaga qabiil ma rabno. Haddii dowladda ay leedahay caruurtaas annagaa qaadana oo shalayba waxaa maqli jiray baadiyaasha iyo gobolada intii la imaadaa dad laga aruuriyaaye oo ciidan loo tababaraaye. Dowladda filimkaas hadday wadatana ha caddaysato. Halkan cod dheer waxaa oga dirhayaa iyo inta siyaasadda ku jirta, dowladda ku jirta, askarta ah, weliba baarlamaanka, waxaan u sheegayaa caruur yaryar oo xaquuqdooda aan saan ku korinay Ilaahay ogyahay, oo Soomaaliya burburkeedii, dhibkeedii iyo silic iyo saxariir aan ku korinay, in ay dowladda Soomaaliya maanta askar u qaadato. In annaga kaloo hadda annaga dowladda u tababareynaa shaqsiyan. Ani waxaa la dhahay wiilkaaga waxaa la geynayaa Baladoogle. Baladoogle wiilkayga habeenkii markuu seexdo waa cunug dhalalaabahaya, waa cunug markuu seexdo hurdo meeshuu seexday aniga aan daba taaganaho go-a u saarahayo oon ogahay. Cunugayga aada buu u yaryahay, waa cunug maanta difaac intuu galo mise dhufays galo iskama celin kara dad. Wiilkayga waa yaryahay, wiilkaygana keligiis kama hadlaa, inta raacda waa sidaasoo kale. Nalama xurmeynin, nalooma ilmihii xataa intii jimcada lasoo fasaxay yaa cunugii noqdo waxaa la leeyahay waalidkiisiyaa la xirayaa. Halkan waxaan kala hadlayaa Xasan Kheyr. Annaga macaarad ma ihi, dowladda weligay ma macaarado, dowladda weligay waxba kama sheegin. Jubbaland uma dacwoonaya. Waxaan sameynaya waa wax Jubbaland fir iyo farac ku leh. Jubbaland ma rabno caku Jubbaland, Ilaahay Jubbaland hana dhaafiyo. Caruurtii aan annaga.
Korsannay oo dhib iyo saxariir aan ku korinay oo sidaan ku koriyay Ilaah. Horta aniga shaqsiyan saan wiilkeyga ku koriyay Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay. Weligay meel xun uma istaagin, weligay cunugaygaas qof bili aadana xataa waxba umaana dhimin. Wiilka war dowladda Soomaaliya ilmaha maanta Baar Dheere lagu aruuriyo oo lagu tababarayo oo sakiirada ah, war beri cunugaas qoriga hadduu qaato, yaa cunug yaroo jid taaganbu intuu dharbaaxsho ku dhufto, yaa maalin walbana looga soo dacwoonay. Kaasoo qori loo dhiibay muxuu sameyn? Inuu wax dilo iyo in asagii la dilo wax ka dhexeeya malaha. War ilmaha horta miisaaniyadda ha la sameeyo, war ilmaha maskaxdooda ha la ogaado. Aniga halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka. Waxa ciidan shuqul ku leh ilmaha Baar Dheere lagu tababarayo oo dadka waa dhalay ee wada oonhayaan oo ridda taagana. War waxa Baar Dheere joogo waxbay tababarayaan laleeyahay, waa wixii shalay dulmiga iyo balaayada iyo Soomaali isku diray wey. Annaga ilmahaas maanta nimankii shalay qorayaasha ahaayoo aan aqaano hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo, yaa waxaa lagu leeyahay shanta guddi bay ku jiraan, ayagaa ilmaha tababaraya. War annaga tababar ma rabno, war annaga ciidan ma rabno, war ciidan fir iyo farac uma lihin, laakiin hadduu Ilaahay noo qoro waan gelaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya ilmaha Baar Dheere maanta lagu tababaro 400 oo ilmood ah oo la leeyahay baadiyaa laga keenay oo magaalaa laga keenay, ilmahaas ha la ogaado. Wiilkaas aniga aan dhalay, halkan waxaan kala hadlahayaa midka guddoomiyaha Baar Dheere ka ah. Wiilkeyga siaan ku korsada waad og tahay, dhibaatadaa u maray waad og tahay, noloshaa ku koriya waad og tahay, wiilkeyga inuuna qaangaarin waad ogtihiin. Wiilka aniga aan dhalay oo walaalayaaloo shalay aniga waxaan Baar Dheere u geysta oogala cararay carro oo la cararay, aabihiis ha tarabiyeey. Cunugaas yarka ah mas-uuliyad ma qaadi karo. Cunugaas yarka ah aniga ayaa dhalay. Wallaahi markaa hadda maanta waxaan arkay asagoo qor intuu ku sawiran yahay tuuta leh uu qadka soo dhigahay cunugaas. Nimankaba halkan waxaan ka macaarada inta waalid oo ilmahaas dhashan TV-yada ha ka hadlaan, idaacadaha ha ka hadlaan, ilmahooda si usoo baxsana. Halkan waxaan kala hadlayaa Maxamed Mustaf iyo dadka ilmaha laga wada haysta iyo Cabdi Ibraahim Faarax Afdheeriye. Ha cabsanina, hadla, ilmaheen aan la soo baxno. Qof naga wallaahi maanta aniga Baardheere ma joogay. Baardheere haddaan joogi lahaa Maxamed waan kasoo bixin lahaa. Askarta mise weydin lahaayeen mise aniga wax god inaan ku jira in waxa wax tababarayana waa joqorayaal aan wada naqaanay. Maxaa u baqaysaan? Wallaahi maanta Baardheere waan ka maqanahay, ma ogi. Wiil aan dhalay shaqsiyan qof igama haysan karta, ani anaa dhalay. War aniga waxaan xasuustaa oo waxaan maqlay islaamka xataa kuwa aa wax ka sheegaysaan ilmaha wallaahi bilaahi iskama wataan. Cunug magaaladii uu ka dhashay oo dadkaagii iyo aqribkaagii degan yihiin ay saan kuu galayaan. Wallaahi ani inaana been ii sheegin, ilmaha la wata xataa looma wadanin. Dowladda Soomaaliya ciidan daacada loomada wada. Ayaga isku qabiil hebelaa naga ciidan badana cunugaas iyo dadkaas ilmahaas loo watay. Annaga qabiil ma rabno, Soomaalinimaana deeqdo. Ilmaheena dulmi ma rabno, dhibaato ma rabno. Qof aan maanta Ilaahay ahayn oga dacwoonayna malaha, laakiin dowladda Soomaaliya waa in ay codkeygaan. Hadda walaalayaal waa in baryaaya ii sheergareeya.